Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada saaxiibayaal aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya jabhadda TPLF oo hanjabaadii ugu cuslayd hawada u marisay dowladda Itoobiya iyo xulafadeeda oo Eritrea ay ka mid tahay. Cadowgeennu wuxuu soo galeen Tigrey, balse kama bixi doonaan. Tigrey waa qabuuraha ciidamada soo duulay, ayuu yidhi taliyaha ciidamada milatariga ee TPLF. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino iyo xogo muhiima oo arrintaasi la xiriira. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa banaanbax ballaaran ayaa Maraykanka ka dhici doona, kaasoo looga soo horjeedo weerarkii TPLF ay markaasi ku qaaday taliskii waqooyi, sida ay sheegeen abaanduulayaasha. Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal qodobadaasi hadba wuxuu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysayna daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan saaxiibayaal. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa weerar culus waxay ku qaadeen qaybo ka mid ah gobolkaasi Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo Adwa oo ay la wareegeen goor sii horreysay ciidamada jabhadda TPLF ayay weerar culus ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea oo garab ku siinaya dagaalka ay kaga soo horjeedaan ciidamada jabhadda TPLF. Sidoo kale dagaalka waxaa qayb ka ah ciidamo ka soo jeeda maleeshiyaadka Faano la yidhaahdo ee gobolkaasi Amxaarada. Waxaana haatan la soo warinayaa in dagaallo aada u culus ay ka soconayaan magaaladaasi oo ah magaalo inta badan ay ku dagaalamaan labada dhinac. Waxaana la soo warinayaa in dhammaanba maalmihii ugu dambeeyey magaaladaasi ay marba gacan u gelaysay hal dhinac. Jabhadda TPLF ayaa haatan ku sugnayd oo maalmihii ugu dambeeyey iyadoo gacankuhaynta magaaladaasi la wareegtay kadib markii ay weeraro rogaal celisa oo culus ay ku qaadeen ciidamada Eritrea iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya oo halkaasi saldhigyo ku lahaa. Khasaare xoogan ayaa kasoo gaaray militariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea, waxaana halkaasi looga dilay saacadihii ugu dambeeyey 25 sargaal oo ka mid ah ciidamada markaasi Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in ka badan 200 oo askari in saddexdii maalin ee halkaasi dagaaladu ay ka socdeen looga dilay ciidamada iskaashanaya Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana jabhadda TPLF garab xoogan ku siinaysa dagaalada ay kula jirto dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea dowladda Maraykanka oo iyadu markaasi garab aada u xoogan ku siinaysa jabhadda TPLF dagaalada culus oo ay kula jirto dowladaha federaalka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Eritrea. Dowladda Itoobiya ayaa waxay markaasi haatan isku dayaysaa inay la wareegto gebi ahaanba gobolkaasi Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya oo 4-tii bishii Novembar ee sanadkii 2020-kii ay dagaallo culus ka bilowdeen. Laakiin jabhadda TPLF ayaa u muuqata mid maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaysa oo awoodeedu ay sii kordhayso, taasoo dowladda Itoobiya iyo xulafadeeda ka hor istaagtay in ay la wareegaan gobolkaasi. Qaybo badan oo ka mid ah oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Makalla ayay ciidamada dowladda Itoobiya la wareegeen bilowgii hore ee dagaalka, gaar ahaana isla bishii Novembar oo dagaalku uu bilowday. Laakiin waxyar uun kadib markii jabhadda TPLF ay soo aruursatay islamarkaana weeraro rogaal celis ay ku qaaday, waxaa u suura gashay jabhadda inay la wareegto qaybo badan oo ka mid a gobolka Tigrey oo magaaladu ay ku jirto, islamarkaana ay dib uga raacdeeyaan ugana buriyaan ciidamadii huwanta ah ee halkaasi weerarka ku qaaday kuna guulaystay gacankuhayntooda ee Itoobiya iyo Eritrea. Waxaana qaybo badan oo haatan gobolka ka mida uu yahay mid markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadda TPLF oo garabka helaya, sida la sheegay, ciidamo Suudaan ka soo jeeda iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo kasoo kala jeeda gobolada Canfarta iyo sidoo kale Oromiya oo iyaguna dagaal xoogan kula jira dowladda dalkaasi Itoobiya, taasna u arka fursad markaasi ay kaga hor imaan karaan dowladda Itoobiya, maadaama jabhadda TPLF ay u bilowday dagaalka islamarkaana ay tustay in laga adkaan karo ciidamada markaasi awoodda badan ee Itoobiya. Ciidamada Itoobiya waxay ahaayeen ciidamada markaasi ugu awoodda badan qaaradda Africa marka laga soo tago wadamada markaasi Algeria iyo sidoo kale Nigeria iyo Masar. Waxaana lasoo warinayaa haatan in ay fadeexo wajahayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, maadaama ay jabhad uun la aasaasay waxyar kadib ay markaasi ka adkaan waayeen. Waxaana haatan lasoo warinayaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale xulafadiisu ay ka fikirayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen gebi ahaanba markaasi dagaalka ay kula jiraan ciidamada jabhadda TPLF.
Taliyaha guud ee ciidanka jabhadda TPLF ayaa waxa uu sheegay in cadowgu aanu ka adkaan karin, islamarkaana ay kaashanayaan shacabkooda oo ku dhiiraday in markaasi ay dagaal xoogan kala hortagaan ciidamada huwanta ah ee Etoobiya iyo Eritrea, taasoo markaasi uu sheegay inay ka saaciday in ay awood u yeelan waayaan ciidamada cadowgu inay la wareegaan gobolka Tigray, gaar ahaana magaalada Makalla oo dib ay uga qabsadeen ciidamada dowladda Etoobiya. Cadowgaynu waxay soo galeen Tigrey, balse kama bixi doonaan. Tigrey waa qabuuraha ciidamada soo duulay, ayuu yidhi taliyaha ciidamada jabhadda TPLF. Halkan ayaynu ku aasi doonaa qabuurahooda, halkan ayaynu ka qodi doonaa. Haddii ay markaasi aysan awoodin inay dib u laabtaan, waxay markaasi laaban doonaan iyaga oo markaasi raalli ka ah laabashadana ku faraxsan kuna qanacsan, ayuu yidhi. Inta kale ee diidda inay laabtaanna halkan ayaynu qabuurahooda ka qodi doonaa, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada jabhadda TPLF. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in haatan dagaaladu ay yihiin kuwa markaasi maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoona sidoo kale ay jiraan wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac oo ka socda dalkaasi Koonfur Afrika. Dagaalkan waxay markaasi kusoo aadayaan xiliyo markaasi wadahadallo ay socdaan, dalka Koonfur Africana uu yahay dalka martigeliyey, laakiin weli wax natiijo ah kama soo bixin wadahadalladaasi, waa ayna socdaan. Maalinba maalinta ka dambeysa waxay wadahadalladu noqonayaan kuwo markaasi lagu kala boodo, laakiin ergeyga gaarka ee Midowga Africa u qaabilsan Geeska Afrika, Olusegun Obasanjo, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa isku dayaya in sinaba aysan wadahadalladan u fashilmin, waxayna markaasi ku dadaalayaan sidii wadahadalladu ay u noqon lahaayeen kuwa miro dhala oo labada dhinac oo heshiisa markaasi ay dhammaantoodba uga soo bixi lahaayeen dalkaasi Koonfur Afrika, dalka Itoobiyana ay dib ugu soo laabtaan iyaga oo heshiis ah oo dowladnimada isla ogol, sidoo kalena heshiis kusoo gaaray in dadka dhibaataysan ee gobolka Tigrey ku nool lala gaaro gargaar bani aadanimo oo deg deg ahi. Laakiin waxaa jira shuruudo labada dhinac markaasi ay soo bandhiganayaan, taasoo markaasi aan u suuro geli karin dhinac walba inuu dhinaca kale ka ogolaado shuruudaha uu dhinacaani soo gudbinayo. Jabhadda TPLF shuruudihii ay keentay qaybo ka mid ah dowladda Etoobiya waa ay diidan tahay. Sidoo kale jabhadda TPLF ayaa iyaduna markaasi diidan shuruudaha qayb ka mid ah dowladda Etoobiya ay miiska wadahadalka soo saartay. Waana la arki doonaa wixii markaasi kusoo kordhay iyo halka ay ku dambeeyaan wadahadallada markaasi dalka Koonfur Afrika ka soconaya. Dhinaca kale, banaanbaxyo ballaaran ayaa lasoo warinayaa inay ka dhici doonaan dalkaasi Maraykanka, waxaana markaasi lagu cambaarinayaa weerarkii la sheegay in TPLF ay ku qaaday taliska waqooyi, sida ay markaasi sheegeen abaabulayaasha banaanbaxyadaasi ka dhacaya dalkaasi Maraykanka. Khamiista soo aadan waxaa Maraykanka ka dhici doona banaanbaxyo markaasi lagu xusayo waxaa loogu yeeray sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay weerarkii TPLF ku qaaday taliskii militariga ee dowladda federaalka Etoobiya ee ku sugnaa gobolka Tigrey. Qurba joogta Etoobiya ee taageersan xukuumadda Abiy Axmed ayaa banaanbaxan markaasi qaban doona maalinimada Khamiista ee soo aadan. Dalkaasi Maraykanka ayaana dhowr jeer hore waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda dalkaasi Etoobiya, sidoo kalena kuwo kale oo lagu taageerayo ayaa ka dhacay dalkaasi Maraykanka, iyadoona dhinacyadu markaasi ay haatan isku hayaan siyaasadda guud ee dalkaasi Etoobiya, inkasta oo ay mararka qaar markaasi lagu eedeeyo dowladda Etoobiya inay isir nacayb ka tahay, islamarkaana ay doonayso inay gebi ahaanba qowmiyadda Tigrey ka baabi'iso dalkaasi Etoobiya si meesha looga saaro xukunka markaasi gobolka Tigrey. Waan arki doonaa daawadayaal, wixii warar iyo warbixinaha ay kusoo kordhana halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Inala joog saaxib oo yaysan ku sheegin wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira wadahadallada ka socda dalka Koonfur Afrika ee u dhexeeya TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya iyo dagaalada haatan weli ka soconaya dalkaasi Etoobiya qaybo ka mid ah oo gobolka Tigrey ugu horeeyo. Haddii aad nagu cusub tahay saaxib oo marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyay halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkan kiisa kale aynu ku kulmi doono saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.